Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Waciide ciida ciida cashiiriyo deris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi. Ciidamantoo kale carruurtiinay ciroluhu dhammaan suuqyada camiraan waynoocisi.
Waciide ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waciide ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay. Camahan dunida cid kastoo muslina waa cishooyinkay farxad iyo ciyaar cadnu ahay.
Waciide ciida ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciide ciida cashiiriyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarig, ciid wanaagsan ku ciida.
Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha mudan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa barnaamij aanu maanta ku eegayno munaasabadda Ciid al Adxa oo si weyn loogu xusay dalkan Sweden, gaar ahaan magaalada Faleen ee ku taala gobolka Södermanland ee dalkan Sweden. Sida aad arkaysaan, barnaamijkan oo ay soo qabanqaabiyeen jahliyadda Soomaaliyeed ee magaaladan Faleen, waxaa halkan loogu keenay ciidda munaasabadda awgeed labcado ama waxyaaba ay ku ciyaaraan caruurtu oo aad u fara badan, iyadoo maanta ay dadku si weyn isugu soo baxeen, haweenka iyo caruurta iyo weliba aabayaashood ama waalidiintooda oo dhan. Barnaamijkan oo aad u qiimo badan iyo salaamaha ay dirayaan dadka Soomaaliyeed oo weliba carruurtuna ay ku jirto, daawasho wanaagsan.
Ummadda Soomaali meel alla meeshay joogto waa salaama. Carruurtaydan salaama oo Muqdisho joogta, oo joogta meesha la yidhaaho, waxay joogtaa Kenya joogta, oo joogta mataqaanaa Jowhar joogta, kulliyaan salaamaya, iyo saaxiibyaalkay asxaabka kulliyaan salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cali Shabeel. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamayaa faamiligayga, carruurtayda, walaaladay, dhammaan eheliyadayda iyo intii garanaysa waan salaamayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta halkan ciidal adxada waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta ay joogtaba. Waxaan leeyahay iyagana kulla caam wa anta bilkhayr. Waxaa kale halkan aan ka salaamayaa caaliyadayda ay ugu horrayso hooyaday iyo aabbahay iyo walaaladii dhammaan, iyo waxaa kale aan ka salaamayaa xaaskayga anaadka u jecelahay iyo carruurteeda dhammaantood aad baan wada salaamaya. Waxaanan leeyahay kulla caam wa anta bilkhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak muslimiin meel kastoo joogaan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash reenreen ugu gaarsiiyo. Maxaa kaloon salaamaya hooyaday Qaali Axmed Maxamed oo joogta magaalada Faleen. Muslimiinta meel kastoo joogaan, inta Kenya joogto, inta Xamar joogto, meel kastoo joogaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaan Maxamuud Aadan, Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga ilmo Maxamuud Aadan Gaas meel kasta oo ay joogaan dhammaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo inta muuqayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, iyo waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dhammaan waan wada salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa habaryarahay, walaaladay, ehelka iyagoo dhan. Waxaan ka salaamaya halkan carruurtayda iyo faamiligaygoon wada joogno waddanka Sweden, magaalada Faleen.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamayaa, gaar ahaan dadka ummadda ku nool Sweden. Gaar ahaanna waxaan usii salaamayaa aabbahay oo ku nool waddanka Soomaaliya, xaaskayga, carruurteyda oo ku nool waddanka Kenya, dhammaan waa wada salaamayaa.
Asalaamu calaykum. Xagga waxaa ka salaamayaa Soomaalida muxuu meel kasta ka joogaan. Xagga waxaa ka salaamayaa walaalahay iyo muxuu ahaa adeeraday iyo habeeray. Muxuu ahaa waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa faamilideyda, waalidiintay, hooyaday, walaaladay, dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan caayiladayda, hooyaday iyo aabbahayo aad ku jecelay oo jooga Soomaaliya, dhammaan caayiladayda oo ku kala sugan daafaha dunida iyo ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, aynu ku wada ciidno farxad dhammaanteenba. Kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda islaamka baan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan faamilkayga iyo qaraabadayda meel kastay joogaan iyo asxaabtayda. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaanu aad u salaamaynaa Horn Cable TV oo qayb weyn nagala qaata maalmaha ciidda oo khayrku ay ku jiro oo dheeli halka uu noogu yimaado Muster Barkhad. Aad ayaanu u salaamaynaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan ummadda islaamka meel walba joogto waan u hambalyaynayaa munaasabadda ciida adxaa. Ilaahay idankii waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay caafimaad iyo baraarina ugu gaarsiiyo. Tanteeda kale, jaaniskan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda islaamka. Kabacdi markaan salaantaa gaadhsiiyo adxiyada islaamka ah, waxaan kaga salaamay hooyadayaan aad iyo aad ku jecelay, Safiya Cumar Axmed, iyo magaaladii Hargeysa. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa asxaabta iyo magaranaysa baxda Horn Cable TV oo ugu horeeya saaxiibkay Barkhad, oo ku xigo magaranaysa saaxiibkay Maxamed Elig. Insha Allah dhammaan aad baan u salaamayaa. Ilahay idankii waxaan ka rajaynayaa insha Allah bidmillahi karim teeda kale is arki doona haddii Alla ka dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiintu meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadayda, inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtayda dhammaantood. Waxaa kaloon salaamayaa ehelkayga dhammaantood. Waxaan salaamayaa reer Hargeysa, Soomaaliya oo dhan. Waxaan salaamayaa ku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Reer Faleen waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبل الله منا ومنكم جميعا صالح أعمال خيرة. Magacay waa Maxamuud Maxamed Axmed oo u dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waxaan salaamayaa qoyskayga, hooyaday Saynaba Shariif Ciise, aabbahay Maxamed Axmed, walaalahay dhammaan, dhammaan asxaabtayda Hargeysa. Waxaan wada salaamayaa dhammaan inta aan asxaabnahay ee faamiliga ammaanu nahay ee jooga waddankan Sweden, gaar ahaan magaaladan Filayn. Waxaan leeyahay dhammaantiin khayr baan ii rajaynaa. TV-gan cable-kana waxaan salaamaynaa wariyaheenna Barkhad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa halkan hooyadeeda qaaliga Cadar Jaamac Cali, aabbahay. Waxaan salaamayaa ehelkayga qaaliga ah meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ciidda awlgeed uga dirayaa dhammaan faamiligayga, carruurtayda, hooyaday, aabbahay iyo carruurtaydaba iyo dhammaan inta muslimiintaba. Carruurta waxaan leeyahay aabbo ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Muslimiinta dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtaan, magacaygu waa Maxamuud Cali Salaad. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaantood meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. TV-ga Horn Cable-na waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay baahinta aad baahinayso Ciidan aadka iyo aadka u weyn ee ka mid ah maalmaha aad iyo aad muslimiinta ay u muujinayaan shacaa'irkooda, aad baad ugu mahadsantiin aan leenahay. Horn Cable waa mahadsantihiin muslimiinta dhammaantoodna, kull caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay baa mahadle maanta sukaaya keenay salaadda ciid. Waxaan xaggan ka salaamayaa, horta waxaa la dhahdaa Warfaa Aadan Muuse. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda dunida dacladeeda kala joogta ee garanaysa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaaladay iyo faamiliga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu sana wanta tayibiin, kullu caam wantum bikhair. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, anigoo ku nool magaalada Faleen, khaasatan waddanka Sweden. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kullu caam wantum bikhair, ku ciida farxad iyo bashbash dhammaan faamiligayga iyo ehelkayga meel kastay joogaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh nasku keenkeenay dhammaan muslimiinta ciidan weyn ee Carafada. Ilaahay dhammaan muslimiintana ha ka ajirsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday qaale oo ku sugan gobolka Goday, dhammaan dhallinyarada anagii, hooyaday iyo carruurta anagii oo kale ah Cabdiweli Xasan Maxamed Cabdi iyo Cabdiwahaab Maxamed Cabdi iyo walaashay qaaliga ah Dah Maxamed Cabdi. Sidoo kale dhammaan muslimiinta waxaan ugu bishaaraynayaa ciidan ciideeda kale inuu Ilaahay nabadqab, bashbash iyo barwaaqa nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale dhammaan muslimiinta waxaan oga soo ducaynaynaa insha Allah inuu intii xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta fiicanna insha Allah khayrka. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo iyo khayr ku gaara. Waddankeennina waddan deganoo nabad Allah nooga dhigo. Ummadda islaamkana meelay joogtada Allah dejiyo, waxa dhibaato oo hayana Allah ka saaro. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah magacayga Cabdirasaaq Xuseen Sabriye, kuna nool magaalada Sweden, khaasatan Faleen, waxaan salaamayaa qaraabadayda, ehelkayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bilkhayr. Waxaan ku darayaa Ilaahay dalka ha noo hagaajiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. كل عام والأمة الإسلامية والعربية وكل العالم إن شاء الله بكل خير. ينعاد عليكم بالأمن والحرية بإذن الله تعالى، وشكرا.
كل عام والأمة الإسلامية بخير، كل عام وأنتم بخير. إلى إخوتنا وأحبتنا في الوطن العربي والإسلامي، إلى أهلنا في سوريا، كل عام وأنتم بخير.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير وأنتم في صحة وسلامة، وإن شاء الله المسلمين والمسلمات إن شاء الله في خير ونعم إن شاء الله بإذن الله. وإن شاء الله أنه يديم على البلاد حقنا اليمن وسوريا، وأنه يزيل المشاكل كلها إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير، ينعاد عليكم إن شاء الله بالصحة والعافية يا رب، وراحة البال يا رب، وإن شاء الله كليتنا نكون بخير ونجتمع قريبا إن شاء الله بلدنا الحبيب سوريا.
بسم الله الرحمن الرحيم. Anoo magacaygu yahay Jaamac Cusmaan Jaamac, waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan oo adduunyada ku nool, khaas ahaan magaalada Faleen, anoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta masaajidkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulli caam wa antum bikheer. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa reer Faleen oo idil. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay fadligiis maanta oo ah yacni mataqaanaa maalmihii 10-ka ahaa ee bishii mataqaanaa Dilxaj ee aan taagannahay Ciidul Adxa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda islaamka ha ugu soo celiyo nabad iyo barwaaqo iyo haddii Ilaah yidhaahdo wanaag iyo xaaladda muslimiinta oo saan ka sii habboon oo ka sii fiican insha Allahu tacaala. Guud ahaan waxaan salaamayaa reer Faleen, gaar ahaan hadda dadka walaalaha ah ee guddiga ah ee sida wanaagsan u qabanqaabshay ciiddii isku dhaceedii oo si hagaagsan u hagaagta, maasha Allahu tacaala. Si gaara waxaan usii salaamayaa, maasha Allah, ilmahayga, wiilkayga Maxamed Cabdulaahi iyo Xamse Cabdulaahi iyo Cabaas Cabdulaahi iyo Cadnaan Cabdulaahi iyo reerkayga Maryamo Cabdinuur iyo gabadheeda yarta ah Cafiifo Cabdulaahi Cusmaan. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan ciid mubaarak insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan daafaha caalamka ee naga daawanaya Horn Cable TV. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reerkayga oo ila jooga magaaladan aan degannahay Flen, Farxiye Ismaaciil Faarax iyo Xasan Farxaan Xasan iyo Xayaad Farxaan Xasan iyo Xamse Farxaan Xasan. Dhammaan waxaan salaamayaa, maxaa la yidhahdaa, ummadda muslimiinta ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum alla bröder, systrar, muslimerna var ni finns i världen. Jag önskar er en riktigt trevlig Eid och Eid Mubarak. Jag önskar att Allah ska acceptera våra bröder och systrars Hajj som har gjorts. Och Allah ska belöna dem inshallah. Eid Mubarak från mig från Sverige. Och ha en jättebra fest. Salamu alaikum. Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Till alla bröder och systrar.
Till alla bröder och systrar.
Till alla muslimer i hela världen.
Till alla muslimer i hela världen.
Jag önskar en jättetrevlig Eid.
Jag önskar en jättetrevlig Eid.
Ciid mubaarak. Magacayga waxaa la dhahaa Suhuur. Waxaan salaamayaa habaryartay, eedaday iyo ayeyda iyo wadankay, ayeeyeyka iyo dadkay, dad awowaashay oo dhan. Anu waxaan salaamayaa dadka.
Asalaamu calaykum muslimiinta halkastay joogaan. Waxaan salaamayaa edaday, habeertay, ayeeyday iyo muslimiinta dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogto, khaasatan Soomaalida inta afka Soomaaliga ku hadasha oo dhan ayaan salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa Barkhad Cabdilaahi hortaagan, xaaskiisa Muna Cabdilaahi iyo ilmahooda. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday macaan Salugla Cartan Gubadle oo joogta gobolka Togdheer, magaalada Burco, iyo walaaladay, walaashay Safiyo Faarax iyo dhammaan walaaladay oo aanan soo koobi karin, aabbahay Cali Axmed oo jooga magaalada Berbera, faamilkaygu aad u fara badan, maamada sodohday oo joogta Laascaano, Sahro Nuur Faarax iyo caruurteeda dhammaantood. Waxaan salaamayaa jaarkaygii oo dhan, sida eedaday Ruun Xaaji Ismaaciil oo qof qaaliya ah, walaashay odaygeeda Sulub Xaaji Ismaaciil aan odhan kara waxa weeye baarantigayga labaad, aad baan u salaamaya, oo jooga, maxaan dhahayay, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaan reer Somaliland oo dhanna aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, kullu caamu wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka daafiis ka joogaan, waan salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday, walaalahay, asxaabtayda, Maxamed Jaamac hortayda ka muuqda iyo Barkhad Cabdilaahi iga duubaya, Axmed Ayaanle, dhammaan aad baan u salaamayaa iyo wiilkaygaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan muslimiinta ku nool magaalada Faleen, dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan hambaliyo ciidda u dirayaa aabbahay iyo hooyaday iyo walaalahay dhammaantood, faamiligayga oo dhan, ilmahayga, marwooyinkayga, maxay tahay, dhammaan intii i garanaysa muuqayga iyo magacayga garanaysa, anigoo ah Axmed Maxamuud Fool Madoobe. Dhammaan waan wada salaamayaa magaalada Faleen, asxaabtayda oo halkan ka wada muuqata dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jag hälsar våran bröder, våran syster i hela världen. Som ni ser, vi har skaffat lite leksaker åt våran barn till Eid. Jättefint, wallahi.
Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan faamiligayga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhair. Ciidda ciideeda bashbasho barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak. Faamiligayga, aabaha iyo hooyada iyo walaalahay.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halka ku sugan nahnay waddanka Sweden, gaar ahaan xaafadda, gaar ahaan gobolka Flem. Waxaan dhammaan muslimiinta ku wada ciidayso adduunka ayaa waxaan ugu wada daraynaa salaan, salaantaasoo ah ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtayda oo kale ah Saadaq Cabdiraxmaan, Sundus Cabdiraxmaan, Zakariya Cabdiraxmaan iyo xaaskayga Timiro Cabdi Cismaan iyo hooyaday Cabdiye Maxamed Nageeye iyo aabbahay Maxamed Xasan iyo dhammaan walaalahay aan soo wada koobi karin.
Dhammaan waxaan iigu salaamayaa salaanta islaamka oo taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cali Shabeel. Waxaan joogaa dalka Sweden, magaalada Faleen. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaanna waxaan salaamayaa Soomaalidu meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabad iyo wadatashi. Waxaan kaloo barta ka salaamayaa xaaskayga Asiyaadan Qaalib iyo carruurteeda dhammaan waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya walaaladay, faamiligayga, intii magacay muuqay garas. Waxaan salaamaya oo kale dhammaan dad ku nool Hargeysana, inta magacay garay muuqay garas waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay kulla anta bikhayr ajmacin muslimiin. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogto, oo uu ugu horeeyo odaygayga oo ku sugan cariga xashka. Waxaan salaamayaa faamiligayga gaar ahaan oo ku sugan waddanka Jabuuti. Waxaan salaamayaa jaarkayga iyo deriskayga oo ku sugan Faleen. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Sanadkaa sanadkiisa caafimaad, cimri dherer iyo cibaado taama inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo, inuguna xafido waddanka aan joogno. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Ana aabahay hooyaday salaama, aabahay hooyaday salaamaya, aabahay iyo walaashay iyo muslimiinta badan.
Aabahay hooyo salaama. Adduunkana iyo walaalahay hablyahay. Ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkaas sanadkiisana oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu farxad iyo ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo dhammaan ummadda muslimiinta ah, iyadoo maanta ciyaalka iyo dadku ay si wanaagsan u faraxsan yihiin, barwaaqana ay daa'ayso. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr ummadda Soomaaliyeed meel walay joogto adduunyada.
Salaamu calaykum, waa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Xagga magacayga waxa weeyaan Rooda. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed. Waxaan salaamayaa gaar ahaan dadka xashka jooga. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa xaajigayga Cabdi Axmed, waxaan salaamayaa ubadkayga Muumin, Maryam, Yaasiin iyo Joohara. Waxaan salaamayaa walaalkay qaaliga Farxaan Muumin. Waxaan salaamayaa xaaskiisa Sacaada. Waxaan salaamayaa ubadkiisoo dhan. Waxaan salaamayaa inankan idada u ahay Siciid Cabdirasaaq Siciid. Waxaan salaamayaa saaxiibadayda qaaliga, walaashayda, garabkayga. Waxaan salaamayaa Bahje Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa ubadkeyga. Waxaan salaamayaa xaajigeyga Xasan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadkii dhulkii. Waxaan salaamayaa gaar ahaan dadka gaarka oo dhan. Waxaan salaamayaa Boorama, waxaan salaamayaa Gabiiley, waxaan salaamayaa Saylac, waxaan salaamayaa Lughaya. Waxaan salaamayaa gaar ummadda Nebi Maxamed meel kastay ku nool yihiin oo Soomaaliya. Waxaan salaamayaa qaybta Faleen. Waxaan salaamayaa asxaabtayda Faleen. Waxaan salaamayaa Aamina Baaruud. Waxaan salaamayaa jaarkayga oo dhan. Waxaan salaamayaa Safiya Guuraan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Farduusa. Waxaan salaamayaa Fuusiya. Waxaan salaamayaa Jamaal Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed ee Faleen igula joogto oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaas ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo aan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan faamilkayga, hooyaday, aabbahay, walaalahay oo dhammaantood ku sugan dalka Jabuuti iyo dhammaan faamilkayga ku sugan waddanka Jabuuti. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga, waxaan salaamayaa xaajigayga oo ku sugan dalka Jabuuti oo aan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, asxaabtayda ku nool dalkan Sweden, ee dadka maanta ku sugan beydka barakaysanee Ilaahay xaramka. Waxaan leeyahay alxaj maqbuula. Waxaan leeyahay oo kale annaga mawlow annana marka xigana gee insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaa ka soo hadlaysa Hibo. Anigoo Hibo la yidhaahdo, dhammaan waxaan salaamayaa ummad waxaa muuqayga magacaygaba garanaya. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan salaamayaa qaraabadayda, eedaday, habrarahay, abtiyaaladay, adeeraday, dhammaantood. Waxaan salaamayaa faamilkayga kale, khaas gaar ahaan qofaan aad u jeclahay, xaajigayga Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Faleen dhammaan, reer Sweden, asxaabtayda Sweden ku sugan, annagoo maanta aad u faraxsan.
Raxmadda Ilaahayna noo da'ayso, carruurtayada si fiican u ciyaarayso. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dee wixii aan ilownana naga raali noqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Faadimo Cilmi Sacmaal, waxaan salaamayaa muslimiintu meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibadba. Waxaan salaamayaa ehliyadayda reer Sacmaal, reer Goodle, reer Nuur, waxaa la yaalo waxaan u ehelinoo dhan baan salaamaya. Waxaan salaamayaa inantayda Nimco Qaali, waxaan salaamaya inanka yaranayadoo ahay Fadxi, waxaan salaamayaa Iftin, waxaan salaamayaa shaqaalaha Horn Cable TV oo dhan, ugu horeeyo Barkhad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iidan iideeda caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban, bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa meeshii kastee dhibaata ka jirtaba Ilahay inuu dhibaatada ka kor qaado. Xamar, Falastiin, Cadan, meel kastoo dhibaata ka jirtana Ilahay inuu dhibaatada ka kor qaado. Ilahay intii bugto inuu caafiyo, Ilaahay intii caafimaad qabtana inuu siyaadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan shacabka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Oodweyne. Aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Faadimo Cilmi Sacmaal, dhammaan habaryaraha ilmo Cilmi, dhammaan waxaan ka faamiligeyga, habartii Foosiya Sheekh Maxamed Sacmaal, oon leeyahay habar Alla xashkaa kaa aqbalo. Waxaan aad u salaamayaa wiilkayga Fadxi, waxaan aad u salaamayaa aabbahay Naasir Maxamed Nuur oo Burco jooga, dhammaan ilmo Naasir. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabweynaha reer Falen waxaan leeyahay ciid mubaarak. Barkhad iyo Horn Cable TV waxaan leeyahay ciid mubaarak. Aad baan idin salaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan leeyahay horta muslimiinta kulli caam wa antum bikhair min alcaayidiin min alfaa'iziin. Ciid ka soko waxaa jirta problem ka dhaca Maka, waa ka xunnahay, waana waxaana dareemaynaa murug. Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhintay, kuwii dhaawacmay sidoo kaleeto Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sidoo kaleeto meeshan waxaan ku haynaa ilma ayaa ku dheelsiinayna, aad iyo aad ugu faraxsannahay, alxamdulilah. Marka waa kaas halaasa kusoo gabagabayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Aabbahay rabina salaamo, aabbayo hooyo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak ee muslimiinta.
Ciid mubaaraka kiradee muslimiyaashana.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamay hooyaday, aabbe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Magacayga Sakariya. Waxaan salaamaa dadka oo dhan, hooyaday, aabahay, walaalahay. Ya magacayga Sakariya. Dadka oo dhan salaamaa. Ya Sakariya dadka oo dhan salaama, aabahay, hooyaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imikada ciida ku joognaa. Aan waxaa salaamaya ayeydaya, salaamaya hooyadaya, salaamaya aabahaya, salaamaya ilma adeerkayga, salaamaya imikada caruurta iyo.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Maanta waa aan muusiga lahagla fest way tahay, maalin ciid way tahay, waa maalin fiican. Ayayday, hooyaday, aabbahay iyo walaalahay waa salaam.
مرحبا، شلونكم؟ أني غايد، وعيد سعيد لكم كلكم. اليوم فرحنا بالعيد.
عيد مبارك. كان العيد كويس وحلوة الألعاب.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii aynu maanta ku eegeynay munaasabadda Ciidal Adxa oo si weyn looga ciiday magaalada Faleen ee dalkan Sweden. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabiyey, halkan eed ka soo daynayey anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunta stuudiyo ah Horn Cable TV ee dalka Sweden. Daawadayaal, intaa aynu dubu kulmayno, dhinacayga waxaanu iskaga tegayaa kulan dambe oo wanaagsan.